Waa hagaag, markan waxaan la joognaa Faadimo Cabdiyare oo u tartantay golaha deegaanka degmada Ufeyn, balse aan ku guuleysan. Aragtideeda iyo sida ay u aragto gabdhaha kale soo baxay. Soo dhawow, Daljir.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore waan dhowahay idaacadda Daljir, waa ku dhowahay, waana salaamayaa bahda miidiyaha iyo dhammaan bulshooyinka i daawanaysa. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaan, haddaan usoo gudbo fikirkayga ah inaan usu soo sharaxay golaha deegaanka degmada Ufayn, misena aan ka mid noqon xubnihii kusoo baxay, ma aan guuldaraysan, laakiin waa guulaystay baan aaminsanahay. Waayo, waxaa hankaygu ahaa inaan ka dhabeeyo inaan kusoo biiro siyaasadda dowladda Puntland iyo guud ahaan dowladda Soomaaliyaba. Waxaa ku guulaystay gabdho saaxiibadaya, dad mimbar ii ah baa ku guulaystay. Muhiimadaan u tartamayana ma ahayn inaan xildhibaan noqdo golaha deegaanka keliya, ee waxaa inaan waxbedel iyo dib habeen ku samayn karo degmada Ufayn aan ku noolahay, maadaama ahay gabar aqoon-yahanada kana shaqeysa degmada Ufayn kuna nool. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaa ku guulaystay asxaabtay. Waxaan ka tartamaya siyaasadeedka ka oo ah ururkii dowladda, kaasoo noo hirgeliyay waxyaalo badan, maantana noo sahlay annagoo aan oday daba fadhiisan inaan noqono musharaxiin ama guulaystayaal golaha deegaanka kusoo baxa. Waa uga mahadcelinaya dowladda Puntland, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni madaxweynaha ka yahay. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, madaxweyne, maadaama aad noo rumaysay himiladayadii baan leenahay. Intaa ka bacdi, haddaan usoo gudbo, waxaa kusoo baxay golaha deegaanka dad badan oo asxaabtaya. Urur siyaasadeedka Kaah waxaa ka kartamayay dad badan oo aqoon-yahano ah, waxaa ka kartamayay macalimiin, dhakhaatiir, gabdho aqoon-yahano ah, dadka bulshadana ee mimbar ku leh. Sidaa liajligeed degmada Ufayn maanta waxaa ku guuleystay gabdho badan oo aqoon-yahano ah. Lix gabdhood baan ka helnay golaha deegaanka degmada Ufayn haddaanu nahay ururada oo dhammaantood. Waan ku faraxsanahay lix gabdhood inay ka mid noqdaaniin musharaxiinta golaha deegaanka, una qareemaya gabdhaha ku nool degmada Ufayn, kana turjumaya baahiyahoodii. Aad baan uga mahadcelinaya, waana u hambalyeynaya.
Maxaad aan ku weydiino, maadaama adiga soo sharaxday, ma markii ku horeysa soo sharaxday bay ahayd mise waa markii labaad ay soo sharaxdo?
Waa markii ugu horreysay aan isu soo sharaxo golo deegaan. Sababtay u tahay markii horaadna waxa weeye, jaanis uma heli jirin inaan isu soo sharaxo oo odayaal baan u daba fadhiisan jiray. Maanta jaanis baan u helay, doorasho cod iyo qofaa loo dhaqaaqay. Sidaa liajligeed baa ka dhigtay markii koowaad aan isu soo sharaxo golo deegaan.
Marka mis leedahay haweenkii soo baxay ee tiradii oo loo baahnaa golaha deegaanka inay soo galaan ama rajeynaya way soo baxday?
Aad iyo aad waa soo baxday intii loogu talagalay. Waa ku faraxsanahay inta noo soo baxday. Waxaa laga yaabaa inaan hal iyo laba ku lahaan jirnay, laakiin maanta lix qof baan ku leenahay. 27 markaan lix ku leenahay, alxamdulilah baan leeyahay. Intaa kasii badanna waa sii higsanaynaa inaan ku lahaano mararka dambe golaha deegaanka.
Waa mahadsan tahay warbaahinta Daljir. Waxaa kaaga mahad celinaysa waqtigaaga iyo aragtidaadaas sida markaasi aad uga dhiibatay gabdhaha iyo warbixinta markaas aan ku eegeynay gabdhaha soo baxay iyo kuwa tartamay.
Aad baa u mahadsantahay intaa mudan.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.